Buu wuxuuba maqlayba haddaan Majeerteen aan xaab ahaanba loo shidanba oo aan qolka lagu shidanba oo uunsi ahaan iyo buquur ahaan loo shidan, qolkuba ma kacayo. Marka dantii baa waxay ku qalaftay habeen walba inuu Majeerteen un ka hadlo, Majeerteen habeen Ilaahay keeno Majeerteen ka hadlo. Qabaano inaadan ka caliyo Majeerteen, wax allaale waxa aad shubtid iyo wax allaale waxa aad tiraahdid, wallahi waxaad wax uga dhimaysaa ma jiraan. Waxaa madaayo fahma hadalka soo koobtay oo si fiican u dhigtay inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. War Puntland markasta maxaa loogu daba dhegan yahay? Sababtoo ah miisaanka siyaasadda ayay gacanta ku haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud tilaabo kastoo qaato toosh lix qaadi ka daboodataa. Waxay taagan tahay dalka waa wadar ogol, dalka waa federaal, ummadaa wada leh, ka joog Xasanow. Halka Firdhiye iyo Waqooyi Bari Soomaaliya taagan yihiin dal xureeye, kor u soco, keep going. Siyaasadda waxay noqoto meeg in laisku qaato, markastana dhaqaale Villa Soomaaliya ku bixiso in Puntland la weeraro oo la kala furfuro, siyaasad ahaana la yidhaahdo waa meel ummadda Soomaaliyeed lugaha looga dhegan yahay. Bal maamul asiga isdhisay. Hadda ka hor brofesor la wareystaa wuxuu yidhi Puntland looma dhisin marka hore inay wax dhisto keliya, Puntland waxaa loo dhisay inay ayada isdhisto, kadibna ummadda Soomaaliya dhisto. Wayna samaysay. Cabdilaahi Yuusufa madaxweyne ka noqday, kadibna qaranka Soomaaliya oo calanka villadiyo la diidan yahay geeyey. Taas ayuu ku caddeynaya marka Puntland inay isdhistay kadibna qaranka dhistay.
Baa uga dambeeyey jaamacadduna beeldaajuhuna runtii meeshii la rabay buu dhigay. No, annagu horta waxaan daaroodnimadaba la sheegayaba gebigeedaba inaan duuduubnaan rabnaa. Hadda Harti wixii loo jiray baanu duuduubnay, inkastoo mararka qaarkood niyahow dadku iskuma jiro bini-aadan, faraha Ilaahay qofka u uumay farahaasi ma sinna. Hartigu niyahow dad dhaliyada iyo ehelnimada wax ka yaqaana baa ku jira. Anigu reerkaa Warsangeli sida runta ah haddaan Majeerteenahay kama kaftamo ee waa muxuu ahaa waxaan aaminsanahay midigtayda iyo bidixdayda inaan nahay. Laakiin markii Dhulbahante la yimaado, Dhulbahante inuu yahay geed muxuu ahaa geed dhulkaa ka soo baxay oo laftigiisu hadda maanta haddii cid burash xaara la marinayo, hadda waxaad dacaayada fidinaysid, haddii aad Dhulbahante maanta kula galgalan lahayd, hal qof oo Dhulbahantaa lamay arkeen. In tire inta ka yihiin sun iyo biyo kulul iyo saliid bay cabi lahaayeen. Laakiin cidda dee waxa aa kula kaftamaysid baa Majeerteena. Majeerteenku nin waa dad ilbaxa, kaftanka yaqaana, hadalku inuu nooc walba u yahay, inuusan cidna wax u dhimayn og, ma garat? Marka qabaanow, Majeerteen anu waxaan qabaa waa lama huraan, lama huraan waa cawska jiilaal. Majeerteen waa lama huraan, nafsi baa dadka ka adeegaya. Puntland waagii la asaasayey dadkii ugu horreeyey ee casumaadda loo diray. Niyo haddaad boos hadduu naga banaan yahay, qarsho soo qaba, qarsho, qarsho. Qabaanow, adigu waxaan umaleeyaa taariikhda ama haysida Puntland markii la asaasayey Mareexaan waxaa loo diray casumaad baa loo diray maamulka Puntland waa loo dee. Niyo maxaa khaldan dee? Muud gala, yaa muud, yaa muudka niyo qofkan inaad karinoo muud gal, karinoo muud gal. Waxbaa naqaanay.
Way ku wada jiraan, way ku wada jiraan. Aan dhashiike qofo u deg, qarsho u deg, qofo qarsho u deg inaad.
Ha, qarsho soo qabo. Qabaano niyow, Mareexaan saa og tahay ama taariikhda ku haysid, haddaadan ogeyn annaga caawa kaa dabageynayna. Waa loo yeeray maamulka Puntland markii la asaasayey, ergadii loo yeeray bay ku jirtay, si fiican bay usoo ajiibeen. Iyadoo
Qabsay booska bannaan soo gal.
Iyadoo qaybtii loogu talagalay aan laisla gaarin oo aan laga wada hadlin oo ay laakiin gogashii aqbaleen bay markii Galguduud iyo meelihii iyo Caabudwaaq ay ka yimaadeen baa reerkii la waayey. Teleefanadii bay dansadeen, lambarkaa wacasidba goobta adigoo ka maqan yahay bay soo wada qoreen, lambarkaa wacasid goobta adigoo ka maqan yahay. Marka niyahow, Mareexaan anigu waxaan qabaa waa reer weyn. Markii daaro odaga Daarood la yidhaahdana siday joogaan Majeerteen reer diiniga iyo waxaas iyo u dhigmaa baan u malaynaya odaga Majeerteen. Anagu hadda qabiilada saas dadka u kala yaqaana ma nihin, laakiin Majeerteen waa raas, wuxuu noqonayaa raas reerka Mareexaan ka mid ah buu noqonayaa. Laakiin markii loo eego misna tirada iyo tayada iyo muxuu ahaa deegaanka iyo dhulka, inaad argacaliye Mareexaanka dhanoo hadda la sheegayaba, jeeska iyaga hadda magaalada gobolka Nugaal aan ku degnabaaba kana dhul weyn waxaan umalaynayaa, kana badan baan umalaynaya. Marka Mareexaan waa reer saas ah. Sidaas si lamida muxuu ahaa Dhulbahantuuna markii Harti la yimaado ama muxuu ahaa Daaroodka la yimaado, iyaguna Majeerteen iyagoo aan isku dhararin reerka keliya oo Ciise Maxamed la yidhahdaba ka dhul weyn, ka deegaan weyn, xeeb iyo badna haba ka hadlinba, weligood maba aragba qofka Dhulbahantaa, weligii xeeb maba aragba, ma garat? Marka qabaanow nio Majeerteen waxaan kuu sheegayaa maanta haddii cid Ay ka maarmayso. Annagaa Ilaahay mooye cid kale aan u baahnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahana cid kale, nafar kale oo sanku neefla ah oo aan u baahannahay ma jiro. Majeerteenna adeer gacaliye, Soomaalidu been ma sheegta baa la yidhi, laakiin muxuu Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Waad og tahay hadallada baxay oo aad haysid Majeerteen iyo inta madax madooba isla eg. Waa og tahay Majeerteen reerka maanta keliya haddii isaga gudbihiisu Ilaahayba naguma keene reer culays dareemo, reer keliya oo Majeerteen aan isku gurman waa Majeerteen. Waraa Qabaanow, waxaa kaloo aan kuugu darayaa nimankan Carabta la yidhaahdo oo meelahan dego, oo kuwan hadda Suudaan Carab baa lagu sheegaa, Masartu waa Carab, waana Afrikaan. Lahjadaha Carabiga marka ay ku hadlayaan isku Carabi ma aha. Majeerteenku waa reerka Soomaali ah ee keli ah ee qura ee kala lahjada. Gobolka Bari marka aad tagtid lahjad gooniyaa ugu tegaysaa. Gobolka Nugaal iyo Sooro Qardho markaad timaadid lahjad gooniyaa ugu tegaysaa. Mudug sideeda warkeedaba daa. Gobolkaa fog ee muxuu ahaa ku yaala Gardafuul la yidhahda, Raas Casayr haddaad tagtid lahjad gooniyaa ugu tegaysaa. Nima marka Majeerteenku waa qoomiyad cidna uma baahna. Maanta haddii xataa Soomaalinimadaan xataa ka maaranaa, iska daa adiguna reer jees iyo reero xun oo yareer baa ka sheekaynaysaaaye, Soomaalinimada laftigeeda xataa banaan ka mari karnaa. Marka Qamaanow, inaad argacliya fuustooyinkan aad riixa.
Inaad bal soo dhig, bal soo dhig, bal soo dhig, bal niyo waxaa wax ka weyn baa meesha jira inaad
May karina waa soo dhigayaa. Qamaanow niyahow, caawa waxaa markii ma og tahay Qamaanow, haddaayay fahma adoo fahmo la kaftamaya waxaad tidhi naamus baa tidhi daaroodkaa tahay daaroodka niyo. Marka adiguna haddaayay laskaagu daarood baa fushay, adigu makurtumada daaroodka ku dhunta baa tahay, magaca daarood ku dhunta soo bax baa lagu yidhi, daarood baa gashay, odagii daarood ahaa baa muska u gashay. Qabaanow in adeerow gacliyow, anigu nin saaxiibkayaa tahay, meeshaan ku kaftanna aan isku baranay, aad u qalbi wanaagsan, xabiib ah, laakiin ilaa hadda waxaa lagu yidhi reerkii a u dhiman lahayd lama hayo. Dee odagii daaroodna hadda haddii aad ka baxdid, reero badan oo odaga daarood taaganoo waxaa jira muxuu ahaa maanta aan qof inuu ka baxo aanan runtii qaadi karin. Marka waa soo dhigi karin oo waa kuu soo dhiginaya.
Maya. Horta idhib, idhib, inadeero, idhib, idhib, inadeero, tan idhib, idhib.
Ninka
Maya, wax fiican baan ka hadlayaa, idhib niyo, idhib.
May, waa la hadal, la hadal waay, la hadal, laakiin
Fiir ilma adeer, ina la
Karno, one second,
ina idhaaf de horta idhaaf inaade, idhaaf.
Waa one second naadir, one second.
Maya, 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 one second anaa galaya. Horta hore sheekadan Inaan soo gabagabay rabay.
Maya. Maya. Hawshan iyadaa ee gabadhii in adeertii aan ka cudur daartay, isaguna haddana inuu soo dabagalo. Aniga haddii la isoo galgalo oo dooda aad wadan weydaan oo gobonimo ku wadi weydaan, warda wiilka meel daran baan ka tuuriyo, taariikh baan hayaayo wax badan baan hayaaye.
Maya, maya, waxaas naga dhaaf niyo, taariikhdaas niyo.
Sii daa waay.
Naga dhaaf in adeer, naga dhaaf ilma adeeryaal. Horta hore reerka Maya, horta hore inaan dab ku shidano, maya, horta hore
Waa ka afeeftay.
Hayeen.
War reer niyo, naga aamusi qofkaan hadlayo niyo, bal u kaadi niyo, in adeer wax yar ama in adeer niyo. Horta hore reerku inaan dabka ku shidano oo aan meeshaan ku nacnaclayno, shaaha ku cabno, horta waa laga fiican yahay. Reerku waa reer gob ah, reer Mareexaan waa reer gob ah. Macnaha haddana inaan u kacnay ahayd ee inaan annaga faan iyo jaakado u xiranno oo aan isku kala laandheereenno waa laga fiican yahay. Nin walaalkiis yiri ii hiilayna hog allaa baday. Macnaha meeshaan annagu hadda ka kici lahayn oo dadkaas aan isbaraarujin lahayn baan waxaan u kala dhaqaaqnay Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Fatuud iyo Barraq iyo Burraq. Wareedha meeshaa ma taalaniyo. Reerku inta ay afka furan lahaayeen inaan annagu ishogaajino oo maarkino maarkino taakuleenta ka qayb galno oo baraarujinta ka qayb galno baan maanta intaan usoo fadhiisano. Warno anu nin ugaas baan ahay, haddaa runteeda ii sheegi, anu ma faano, faanna ma rabo, laakiin waxaan rabaa dadkayga iyo tolkayga inay isku wada xirnaadaan. Nimayo meesha intaad iska dhaaftaan sheekadan meeshaan ku sheedanayn, in wax barnaamij kaloo ka fiican sidaan reerka ku taageeri lahayn ama kula socon lahayn ama ma arkino ku dhiirigelin lahayn in wacyigeeda lagala anuu iga ka jeclaan lahaa.
Ay usoo walwaashay wax yar laba ka
Maxaa tiri?
Mana bakeeri noqonaya
Qofka hadlaya. Marka ilma adeerayaalow, meesha ha laga kaco. Qamaanow, kubadahan la ririixay waxaa ka fiican kubado kaleeto ka fiican oo annagana dan noo ah, dadkaas walaaladeenna dan u ah. Ninoo meesha ha la keeno oo ma arkin sidii baraarujinta loogu qaybgeli lahaa. Shalay barnaamij baa noo yaalay oo harti harti ahaa, hadda waxay tegaysaa waa daaro daarood. Raggan Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Runta markii loo hadlo, meel walbay ka hareereysan yihiin. Waxay u baahan yihiin hiil iyo hoowa, wax alla waxay noqoto, ama af ha noqoto, ama jaab la fura ha noqoto, ama gacan ha noqoto, waxay doonta ha noqote. Xaggaana waxaa ka xiga Ogaadeen haddii waxa kubadaha la isku tuurtuura, halkaana waxaa ka xiga Majeerteen. Labadii ugu tunka weynaabaa meelaha labada koonaba ka kala xigo. Labada koonaba in laga soo kaco waa anigu waan qabaa, iyo wixii kaleeto meelaha kale ka soo qaxi kara. Waa idiin soo dhigay, waa mahadsantihin.
Niyo ma hadalkiisiisa islaamaya dhammaantiin.
Ha, ma ogaas adaa sii daynaye hawsha hadday. Ninkaas waa daaroodka rasmiga ahaa, waa dadkii la dhashay dadkan. Dadka isla dhashay iyo dadka kale waxaa lagu kala garan.
Hadalka daarood ma jira, hadalkiisiiniyo
Aya, bal waa sii daa.
Niyo horta khamamow, horta waan ku salaamaya.
Fahmay, waad joogtaa, cidi kuma tuurin, shaydaan baa kaa dhex qaaqaayiraya. Waad joogtaa, kor baad joogtaa inaad.
Niyo waa ku salaamaya horta khamamow, adiga iyo dhalinyarada meesha saaranba. Niyo gabdhahaas horta waa gabdho Soomaaliyeed weeye oo hadda meesha soo saaratay. Maanta ina gabdhihii Mariixaan aad meeshaas magaca kusoo qorto tiraa gabdhihii Mariixaan ee Galgaduud. Niyo horta waxaan u arkaa gaf iyo aflagaada baan u arkaa. Gabdhaha Mariixaan waa gabdho leh, waxaa weeye rag iyo rabbi leh weeye. Gabdhaha hadda meesha soo saaratana waad ujeedaa, gabdho Majeerteena weeye, ka banaan baxaya Imaaraadka Carabta ka banaan baxaya weeye. Ayaga naftooda waa gabdho Soomaaliyeed weeye. Toobigaa soo qaadatay sawirka isma lahan, oo sawirka waxa weeye waa adaa soo qaatay, waxaana ku qoran hoos caasimada Puntland iyo Imaaraadka Carabta baa ku qoran. Gabdhihii reer Puntland oo ka banaan baxay dhibaatooyinka iyo kufsiga.
Ay calanka la gubayo Calan jaalow, calanka la gubayo yaa leh?
Ayaga iskale, laakiin way ku banaan baxayaan, dowladood bay ku banaan baxayaan.
Dee maya, Calanka yaa leh horta?
Dhagayso, calanka iska daayo, hoos ninka soo dhigay toobiga wuxuu kusoo qora fiiri, caasimada Puntland buu ku yidhi iyo Imaaraadka Carabta buu ku yidhi. Inaade dhegeyso, calanka waa la gubi karaa markaa banaanbixiisa. Calankii waxaa la gubaa iyo waxaa la gubaa cagaha iyo waxaas bay gubaa dadka Soomaaliyeed, ma garata? Kan Soomaaliga la gubayay markii lagu banaan baxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Laakiin ina adeer, gabdhahaas waa gabdho maaragtay reer Puntlander ah oo Majeerteen ah oo ka banaan baxay Imaaraadka dhibaatada uu ku hayo. Ma ahayn inaad tirahay gabdhihii Galgaduud weeye inaa ee waxa weeye Mariixaan. Adeer, Mariixaan waxa weeye waa rag, waa gabdho rag iyo rabbile weeye. Niyo weligoodna ma dhihin yaa Daarood ee ma dhihin. Meesha jilinkaad ku haysaan waa annagoo Daarooda yaa keeni karaa, ninka keeni karayo yahay. Annaga dirta aad sheegaysaan iyo waxa aad soo riixaysaan iyo foostooyinka iyo Daarood ay yiriheen, dee annagu yaa Daarood ay ma dhihin. Dagaalkana afar jihow ka socday, wayna iska difaaceen. Maanta waxa calaacalayna waa dirtii weeye, annaga naga calaacalaysa. Laakiin inaad tidhahd gabdhihii Mariixaan, maanta adiga gaf kugu tahay. Haddaad gabdha caayaysaan, dee ana adeer, annagana qolol waa leyna, qolna waa leeyahay. Aniga kula hadlaya jaalakuushila raad now baa gabdhaha soo saari karaa, oo waxa weeye dhul bahanta iyo Majeerteen ba soo saari karaa. Marka inaad naga xishooto oo waxa weeye magaca badan waa kana odaygii dir, waa kana oo nool. Fiiri. Ragga alleeda waa Daarood u baahan yihin, waa raggan weeye inaad dhegeyso.
Oo ka nabadgelaya waxaa nimankaa ka nabadgala niman arag maqal.
Waa odayga dirta weeye.
Wax Soomaaliya oo ka nabadgelaya waxaa nimankaa ka nabadgala niman arag maqal. Qofkii aan arag oo aan maqal waa ka nabadgelaya, laakiin qof arkay maqlayna ka nabadgelaya. Mareexaan waxay caan ku yihiin weligood horta dagaal dhacay intay dad la nabteen lama yeesho, siduu u socduu iska dhammaadaa dagaalku, waa xeerka Mareexaanka. Waxaa intaa weheliya qolo deris la ah oo aanay col lahaynna layn lama arko. Mareebixiyaan waa laayeen meel la yidhaha Isgoys oo Yamaarugley ka oo Galaadi iyo Yamaarugley dhexdiisay ku baabi'iyeen isugu ula tageen. Nimanka la yidhaha Ceel Gumcadle sidaa u laayeen. Waxay laayeen Muuse Gumcadle iyo Liyu Booliskii bay haddeer laayeen. Waxay laayeen Ree Ayaanle, waxay laayeen Saleebaan, waxay laayeen Sacab. Wax Soomaaliya oo ka nabadgelaya waxaa nimankaa ka nabadgala niman arag maqalla arag oo
Marka waxay kuu sheegaysaa adugu inaana Mariixaan weligaa arkin, gacantiisana kusoo gaarin. Walaal, Mariixaan gacantiisa soo gaarin baa adiga weli cad qamaamow maana gabdhahooda xaggaa kuma caayeen. Haddaa ogaadin tahayna Ismaaciil Gumaad waa kaa odaga sheegaya dirta. Waa adiga u weynaa dir weye oo lahaa annagu diraan nahay, Amxaaran ka dhalan odagii lahaa weye. Haddaa muuqaal kuu daro waa taqaanaa odaga, qof aan aqoonina ma jirin.
Waa tani hadda wagaraac ma tahay?
Ina.
Inaa marka qoraalka horta meesha ka qaado, adoo wax falanqayn kara oo sawiradii dagaaladii soo qaadan kara.
Ma Gabadhan hadda tii kuwii gabdhihii waan ka qaaday, ka qaad baad igu tidhiye, waan kaa qaatay ugaasi.
Maya, qoraalka ka hadlaya.
Gabadhan wagadhaca ee qoriga iyo awrta isku wadata gabadh.
Anu kuwii hore Haddii saaran yihiin kuwii hore waxba igamaba gelin qamaamo inaad ma gabdhaha Mariixan ka qaad meesha ay kusoo qorto, ma garan. Ee toobi kale noo keen, dagaalka dhexdiisa xataa waan falanqaynaynaa, ma garan. Laakiin waxaan gaf baan u arkaa. Teeda kale anu yaa daaroode ma dhihin. Anu qof aan maanta daarooda, qof daarooda ama reer daarooda aan maanta gurmad ku sheegan karin, kuwa xafaayadda ka furay baa caayaya hadda saaka oo le daarood buu yidhi Mariixaan. Waa kuwa anugu shal xafaayadda ka furay weye. Inaadeer marka waxaa weeye iyo kuwa shal ayagoo dhagaxa tuuraya aan u tegi. Inaadeer wiilkii kabtaan cajeexoo idi xuray inuu nool yahay ma ogdin miyaaba? Sidee gabar Mariixaan iyo daarooda u dhigi kartaa? Wiilashii saraakiishii idi xuraysa baa joogta maanta, inaadeer, oo xagga Harti ka xuraysay, oo xagga waxa weeye xafaayadii ka furtay, oo xagga ogaadeen 77 u tagtay, waxa weeye dagaalkii 77. Marka hala kala xishooda baan leeyahay. Qoraalka meesha kusoo qortay gabdhihii Mariixaan, haddii gabdho la caayina annagana cid naga af xun ma jirto. Qolalna waa leynahay, waana soo saaraynaa, waana caytabaynaa, cid naga af xun ma jirto. Laakiin haddii wax la falqaynaya dagaalka soo qaado, waa falqayn kartaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dee cidda yaa daaradu tiraahda waa la yaqaanaa, dee hala dul istaaginaya.
Jaalo, raali ahow, raali ahow.
Markay reer yaroo sacada, reer yaroo sacaday soo galaan, reerka yidhahda yaa daaroodi.
Muxuu ku raalli ahaa? Aryaa aryaa buu leeyahay ma qof aryaa aryaa af Mareexan ku hadlaya.
Marka hala kala xishoodo.
Inaad ulkaadi warsan ulkaadi hagu horeynin. Bad baan gallay horta, war heedhe, bad baan gallayo, balaayo iyo dad waaweyn iyo balaayan iska eryan jirnay. Caawaan bad gallay adeer. Aaway jaamacadow?
Maqlayaa, Qabaano.
Bad baan gallay, balsiida.
Marka taladaada inta la diido, nin baa wuxuu yidhi markaad taliso taladaada la diido in la jaro ma jecesha. Horta waxaan soo dhaweynayaa ugaaska beesha Daarood, ninka la yidhahdo Jaalakooshin, oo halkan nooga daaray cadled.
War ninkan horta gabdhaha meesha ka qaado uu kusoo qoray.
De wuu ka qaaday, wuu ka qaadinaya.
Maya, magac uu kusoo qoray meesha ha ka qaada qamaam jaamacadow, annagina gabdha.
Dee magaca taas ninka ka wada hadlaaya. Marka Qamaarow, Jaalkooshin cadlad buu inoo daaray, uu leeyahay Mareexaan faraha lagaga gubtay oo laga cabanaya. Mareexaannimadan dheeryaal oo wax iska celiyo dagaalama inay yihiin, dee taa cidna daah kaga saarna. Rag siyaasiyiin oo taliyo oo waxna iska celin kara, xiliyoodana Soomaaliya ku degan weeye. Taa waa kuu qeya ogaas, laakiin taladii maalintii aan kuu keenay maanta taadaa maalintii qaadatay waad ku jabtay, waad ku khasaartay. Wiilka Mareexaan 1998 baa loogu tegey Gedo iyo Garbahaar iyo Caabudwaaq. Waxaa la yidhi mid baanu nahay Soomaalida, 4.5 meel daran bay ku socotahay, aynu waxooda yeelano in yogi labada garab buu cinciyey. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintaana dagaal baa ku socda. Ma laysu gurmadaayo? Dadki ma isu gurmadaan? Oo shalay Mareexaan Gaalkacyo ma u gurmadeen oo iyaga ma loo gurmaday? Taas dee wax dadka ka dhexeeya oo sidii Laascaanood ba loo gurmanaya, laysu gurmanaya meel kasta. Inay niman mayal adag yihiin oo dagaalkooda ku mayal adagna waa wax jiro, diidi mayno. Maalin dhowe dagaal baa ka dhacay saas oo kale Balanbale iyo Cawdaaq. Waad arkaysin calanka Puntland bay taagtaagayeen. Dadku waxay rabaan nin kale Charlie Caution waan dagaalamay, waxbaan iska celiyaa, waa ordaa, macno ma samaysee. Dagaalkan wiilna waa kaaga dhimanaya, dhaqaalena waad ku waayeysaa. Weligaa marka inaad dagaal ku jirto waaliyaday ka mid tahay iyo caqliyarada iyo mangaabnimada ka mid tahay. Wax lagu faano maa. Soomaalida waa iska jaahiliin. Waan dagaalanaa, reer walba waanu is haysanaa. Inaad reer Bicdiyaan dirirtaan ood Habar Gidir dirirtaan ood Dir dirirtaan oo Muslimka deriska dhan dirirtaan oo ku garasho yari iyo caqli yari wey. Marka dagaalkan fahmay muudgal, fahmay muudgal. Dagaalka bilaa natiijada ah ee aan waxna ku maamulaynin, dhulna ku qabsanayn, meelna ku keenayn, wiil maalin kasta wiil kaaga dhimanay, kuna xasiloonaya, nabadna ku gaar. Inta dagaal Mudug ka dhaco, Galguduud iyo Mudug, koonfurta Mudug, in dadku intay heshiiyaan kala adkaadaan xubin ba noqon lahay. Dagaal maalin walba jeeska guriga ku dhawa iskula jirtaan inaad xigmad maaha, wax lagu faanana maaha. Waxaana keenaya system la'aanta, waayo meesha aad joogtaan maamul ma lahan. Galmudug waxa la yidhahdo maamul goboleed oo shaqeeya oo dhisan inuusan jirin adba maqaanti baa ka tahay. Ummad noolaan karta bilaa nidaam iyo bilaa systemna ma jirto. Waa waxa koonfuri u degi leedahay, waa waxa meel walba qiiqu uga baxayo, waa waxa maalin kasta faragelinta loola soo doonanayo Balanbalo iyo Caawdaq iyo meesha la yidhahdo Gedo. Mareexaanow, sidan inama dhaqday reer balaaran oo Daarooda oo curadkii Daarooda, ogaasyada Daarooda, eliidka Daarooda oo hogaana waad ahaydeen. Arrinta waxa ka bedela ogaas, wax ka bedela. Faan lama rabo, waa dagaalanaa, meel kastaanu burburin, waxba kuma dhex jiraan. Waa dagaalanaa beena, waa dagaalanaa bilaa natiija, waa dagaalanaa aadan waxba ku kordhinayn, in wiil iyo naf iyo maalba aada beesha maahane. Marka arrintaa ugaas wax ka bedela. Taladaasna waa inilanimi 1990 wax koror dadkan is hori maayo, dagaal sukayana dhammaan maayo. Soomaalina qabyaalada ka tiimaysay, waa wax wada yeelan, waa naga diideen. Waxaa kaloo naga diiday nimankaa Dhulbaanto 1991kiina intay naga carareen Hargeysa tageen, iyagoo harsida nagu soo noqday, oo markii hore khaladkoodii intaanu iska ilowna war waa tol yeelkiisaa dhaqee, hadday maanta soo laabteen walaalihiin ay bal wax siiyo nagu darsadaan.
Oo Puntland lafdhabarta intoo loogu dhiftay la yidhi haafkiina waa kaas, tartama, madaxweynaha u tartama, dalkiina waa kaa wada leenahay. Kursina laga qaaday dartiid labada kurgiisa dibadii Hargeysa isaga dhiibay, maantana Xamar hoos hoganaya. Waxaasoo dhan waa talaxumada beelahan Daaroodkaan wadanahay oo walaalaha ayaan nahay talaxumadooda. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi hadalka maamaadaydii ahayd intaa inaad haliso taladaada la diido marka la jabo ma jeceshahay? Ma jeclin maanta in Dhulbaanta iyo Mareexaan midna bay hoof noqdo, mid kasta caqabad haystaan ma jeclin. Sida dhulkaa kale ee Daaroodku degan yahay, ee u xasilan yahay, ee amniga iyo quruxda iyo nabadda u yahay. Kismaayadii shalay laisku ergan jiray, maalina Hawiye qabsan jiray, maalina Mareexaan, maalina Morgan laga cadsan jiray, maanta nabad iyo xasiloonida u tahay, ee Puntland inteedii kale quruxda u tahay, ee baran jidadku uga socdaan, ee Garowga guryaha uga socdaan iyo xaafadaha la dhisaya ee dhismayaasha ama halmilka doore la gelinayo. Waa taladii iliidka Daarood wey, waa caqliga Daarood baa.
Markii Puntland isdhistay, qarankana dhistay, maxaa soo baxay? Ummadda Soomaaliya inay rajo ka yeelato Cabdiqaasim oo loo diiday villada inuu villada calanka ka taagay, halka maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo joogana Cabdullaahi Yuusuf ciidamo wata dalaq dheh meesheena taga, rag naf iyo maal baa la duldhig. Puntlandna waa kaa isdhistay oo 91-dii markuu dagaal qalan dalka Soomaaliyeed 1991kii dalka burburay, Puntland magaalooyin saa u qurux badan ma jirin. Boosaaso iyo dekedeedii iyo magaalooyin yaraa aa dhisnaa. Haddana waa aragtay magaalooyina la dhisay, laamiyaa la dhisay. Haddaba Garowe waxaa loo sameyn waa tanalo hoosoo biyaha maraan caalamiya, waana maamul goboleed. Gobolkii Banaadirna waa la hagaajin lahay, dhiiqada iyo boosaneerada wadooyinka lagu soo daadin waa saxarada. Waxaana ugu dambeysay dal qurux badan xilligii uu geeriyooday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey dowlad ma jirin. Magaalada Muqdishona ganacsi kasta, dhaqaale kastoo yaalana, dhiiqada wasaqda markuu roob doo meel kasta way qaadaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud raggan oo maalin iyo habeen meega u qaadanaya Puntlandna waxaa lagu haystaa, adiga maxaad horumar u gaarteen? Horaa kuu sheegay Sanbaloolshe wuxuu ku yidhi maxay la qurux badiyin gabdhahooda reer Puntland, annagana gabdhaheena maxay la madow yihiin? Waana siyaasadda oo rabo inuu kugu sheekeeyo Sanbaloolshe Xasan Sheekh Maxamuud Puntland lala tartamayna. Nidaamna waxa bedelo dadkiisaa bedesho. Puntland ayadaa isdhistay, laakiin dadka Muqdisho joogo, ganacsatada taajiriinta ma dhisaan dadkooda, dalkooda ma dhisaan, xataa maamuladooda ma maalgeliyaan, mashaariicna kama furaan. Laakiin shirkadaha oo hadda magaalo Muqdisho joogo boosaska dhisayo oo hantida sameynayo waa dad shaqsiyaada ee ma dhisaan horumar in lagu macnaha la taaban karo magaalada Muqdisho. Waxaana ku cad in maanta waqooyi bari Soomaaliya laga dhaadhacsiinayo 24 saac cadowgeena waa Puntland, waana dadkii 9-ka bilood oo villada daawanaysay oo looga soo gurmaday Garowe, gobollo kasta oo Puntland laga soo gurmaday, tolay ehel iskugu imaaday, naf iyo maal la duldhigay. Waa kaa maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Khaliif Galaydh ka diidiidi jiray in maanta lugooda ku taagan yihiin, ku gorgortamayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaatumana markay joogtana waa laga soo bedelo, waqooyi bari markay timaadana markastana Xoosh wuxuu dhahayay war Garowaani lagaga soo socdaa. Ulajeeda laga damacsanana waxay loo dhisana in Sanaag Puntland laga soo jaro si Puntland awoodeeda hoos loogu dhimo. Balse siyaasadda ayaa isrogrogayso, ninkii xoog leh ee xaajada u hagaagtaa. Villa Soomaaliya waxayse fahmin maamulo dekada iyo dhaqaalo leh, siyaasadana rugcadaa ku ah, lafkaa weyn waa ku jebisaa. Laftii qacda ka yartay Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay. Waqooyi barena qorsho raba inuu ka fuliyna waa shirqoolkii caaqilka labadii gantaal lagu dhuftay Warsangeli, raba in hurdada looga kiciyo, ay rabaan in laisku khataaro Majeerteen Warsangeli. Balse siyaasadda waa la fahmay. Markastana meeg wax loogu qaadanayo oo Villa Soomaaliya xafiiskii Xamse dhaqaale ku bixinaya inay Puntland la taabto waxay tahay dalka waxaa la rabaa sidaan rabno waa ka samaysan lahayne, ciddana hortaagan ee dowladaha sida loola hadla taqaano, dacwada caalamka u gudbi karto, siyaasadda isbedeli karto, waa Villa Soomaaliya. In habeen iyo maal laga seexan waayo waxaa keena waa maamulka Puntland. Madaxweyne kastoo imaadana wuxuu ka hadlaa ummadda Soomaaliyeed wax aysan rabin in aan lagu dhaqi karin. Dalka waa federaal, waa wadar ogol. Hadduu awood u leh Xasan Sheekh Maxamuud sida maamulada kale lafta gareyna Qoorqoori Guudlaawe uu jeebka gashan lahay, wuxuunama dalka samaysan lahay. Wixii shalay Maxamed Siyaad Barre laga diiday oo Xasan qoyskiisa ka diideen, isla maanta wuxuu rabaa inuu ummadda ku sameeyo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.